Dhagaxtuur aniga wuxuu i ahaay adeerkii aabbahe la dhashay. Waxaa i dhalay Sheekh Cabdul Cali Maxamuud, waxaa jooga walaalkiis la dhashay Ibraahim Cali Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaad nagala socotaan barta aan Facebook ku leeyahay ee Abwaangaraad Nuur Xuseen. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal maalin cadday ayaa la quutaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa barta social mediaha si xowliya u qabsaday waa kuma Maxamed Cali Maxamuud Maalin, halgamaa Dhagaxtuur. Waxaan caawa nasiib u yeelanay in aan la kulanno qoyska Dhagaxtuur oo noo sheegi doono qofka uu yahay iyo reerka uu yahay. Waxaa ila jooga saddex gabdhood oo uu labo adeer u yahay, midna uu awow u yahay. Garabkayga bidix waxaa fadhiya Sahro Sheekh Cabdulle Cali Maxamuud Maalin ou adeerkeed aabbaheed la dhashay yahay. Garabkayga bidixda ahna waxaa fadhiya Malyuun Abuukar Maxamed oo uu awow u yahay. Garabkeeda bidixana waxaa fadhiya Fartuun Muuse Dhiblaawe oo ayadana adeer u yahay. Marka ugu horreyso waxaan soo dhaweynayaa Sahro Sheekh Cabdulle Cali Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka haweenka beesha Wacaysle oo noo sheegi doonta qofka uu yahay halgamaa sare Dhagaxtuur. Soo dhawaaw, maamo Sahro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan aada ugu faraxsana ugana mahad celinaya Abwaangaraad arrinta isaqabsiga baryahan la isku haystay inuu igu casuumo beejkiisa maanta. Aada u mahadsan yahay abwaanka. Waxaan rabaa inaan taariikhda saxda ah uu yahay Dhagaxtuur inaan Soomaalida aan fahamsiiyo. In badan oo kamida way og tahay, laakiin bal isqabsiga baryahan socday waxaan rabaa inaan salkiisa meel dhigo oo aan fadhiisiiyo. Dhagaxtuur halgamaagii magaciisoo saddexan wuxuu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Cali Maxamuud Maalin. Wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Hawiye ah, Hiraab ah, Mudulood ah, Wacaysle ah, Cali Gaaf ah la yidhaaho, qolo Wacays la yidhaaho kasii ah, Maxamed Wacays ah. Maxamed Cali Maxamuud, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa inuu halgamaa Soomaalidu way og tahay. Wuxuu ahaa hogaanka ee dadka naftood horayaasha ah ee gumaysiga ba'naay waddankeena kaga xoreeyay dhagaxa. Maxamed Cali Maxamuudaa la yidhahdaa. Buwaagta Soomaaliga uu ku qornaay Maxamed Cali Maxamuud, Maxamed Soomaali. Maxamed ciddaasuu ahaa. Aniga wuxuu i ahaay adeerkii aabbahe la dhashay. Waxaa i dhalay Sheekh Cabdul Cali Maxamuud, waxaa jooga walaalkiis la dhashay Ibraahim Cali Maxamuud, kuna magac dheer Bangiyaale. Waxaa jooga walaalkiis kale Axmed Cali Maxamuud, walaalihiisoo gabdhaha ayaguna badanaa joogaan. Maxamed taariikhdiisu waa taas. Halgamaasar cid alle ciddii uu madmadow uga jirayna waxaa la rabaa in hadalkaana ay uga kaabtoomaan. Maxamed faamiligiisiyaa jooga iyo wuxuu ku dhashay Maxamed degmada Galcad, wuxuuna ku dagaalamayey, uu ka xoreynayay cadowga gumaystaha Soomaaliyeed. Astaanta lagu garan kara Maxamed inuu Abgaal ahaa oo hadda ummadaha kale ee raba inaan uga kaaftoomaan qaabka uu marida u xiran yahay. Astaanta ay Abgaal marihu u xirtaan ee lagu yaqaano calaamada abtirsiga horta waa taas. Wixii Abgaal ka shisheeyo taasaa ku raali noqonaysid. Abgaalka kalena way ogyihiin Maxamed Soomaali taariikhdiisa. Cid alle ciddii warbixin uga baahanna waa ay la soo xiriiri karaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Maxamed Soomaali waa ninkaas. Soomaali Maxamedey, meel walba aada joogtaan uga kaaftooma Maxamed Cali Maxamuud. Soomaaliya ninku halgamaayo ah idinkama dheero, Soomaali uu idinla ahaa, laakiin beel ahaanta uu ka dhashay keliya rabaa inaan idiin iftiimiyo. Cadowga markuu xoreynaya faamili hooste kuma xoreynayn, magaca Soomaalida ku dagaalamaya. Maxamed Soomaali buu ahaa. Bugaagtii kacaanka ay ku qoran tahay iskuulladan ku qaadan jiray ardaydii xilligii Siyaad Burax soo baratay. Maxamed Cali Maxamuud, aadaad u mahadsantihiin. Ciddii oo madmadow uga jiro waa kaas. Wixii su-aal oo iga qor waa laiga weydiin karaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad aa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay, maama Sahro, sharaf iyo karaama korkeeda ha ahaato. Mar kale waxaan ku soo dhaweynayaa Malyuun Abuukar Maxamed ou yahay awoowaheed Dhagaxtuur Maxamed Cali Maxamuud Maalin oo loo yaqaano halgamaay sare Dhagaxtuur. Soo dhowo, Malyuun.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed meel walbaad adduunka ka joogtiin. Waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Kabacdi waxaan ummadda Soomaaliyeed u cadeynayaa halgamaa Dhagaxtuur waa awoowahey, waa nin Soomaaliya, waa nin Hawiya, waa nin Hiraaba, waa nin Mudulooda, waa nin Abgaala, waa nin Waceeslaa.
Waa nin Cali Gaafa, waa nin Maxaad Waceysa, waa nin aniga awoowo iyo nin qarsamaya ma aha. Qof kastoo Soomaaliyeedna, qof kastoo halgamaayo waa iska sheegataan. Israel 100 qof oo waxaan arkaya sheeganaysa taariikhdeeda. Marka Soomaalidu taariikhda waa isla sheegataa, waa isku Soomaali, waa isle, waa isku dhiig, waa isku dheecaan. Laakiin qofkaagii oo maanta aad taqaanid oo ehelkiisii, walaalihiisii, ilmihiisii, ehelkiisii joogaan in lagula sheegto oo familo kale laga dhigo oo wax xanuuna. Marka awoowahay Allah u naxariistee, taariikhda wuxuu uga jiraa baaldahaba. Waa raggii ku dagaalamay dhagaxaha iyo ulaha iyo waranka ku dagaali jiray. Sida qof walba ay taariikhdana, maxaan ku dhahaa, iskuulaadka ay ku qaadatay ayna og tahayna, dhagaxii uu tuurayay meesha uu dhacay qof walbana garan karto. Waana nin halgamaaya, nin layska sheegan kara ma aha, nin cid walbana loo ogolaana inay sheegata maahan. Taariikhda way ku xusantaha Soomaali wuu yahay, laakiin waa familkeena. Aniga waa awoowahay. Maanta ma ogola awoowahay in cido kale laga dhigo, soo cidiisii loogu abtiri karo, kabacdi Soomaali loogu faani karo, soo Soomaalinimo loogu faani karo, in cid kale laga dhigo waa khalad. Dad badanaana social media isku jiijiidanayaan arkaayo oo gobooyo iga dhahayaan. Aniga waa adeerkey, qof kastaanay taqaano. Dadkan meesha ujeediin oo dhan waa eheladiisa. Maanta marka qof walba halaas uga kaftoonto, taasaa maanta idinkugu filan, caddeyn idinkugu filan. Wixii markaas su-aalo in laga weydiin rabana Abwaangaraada nala soo xiriiri doonaa. Mar labaad haddii loo baahnana waa soo fadhiisan doonaa. Weli walaalkiis la dhashay, hooyadiis, aabis lana soo nala joogo. Annaga awow noo yahay, ani awow u yahay gudoomiyaha gabdhaha Waceysle, adeerkeed aabaheed la dhasha waaye. Gabar kaleetoodna wuu ku wareeji doonaa adeerkeed aabaheed la ilma adeer uu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Mar kaletood waa mahadsan tahay Milyuun Abuukar Maxamed. Microfonkana hadda waxaan ku wareejinayaa Fartuun Muuse Dhiblaawe Xayle oo ah firkii Axmed Wardheere Xayle. Ayadana waa adeerkeed Maxamed Cali Maxamuud Dhagaxtuur. Fartuun, soo dhowow.
Waa dhawaa baane, waa adi salaam dhammaantiin. Gudoomiyii Saaro, walaashay Milyuun ama gabadhaha eedadu ahay, dhammaantiin waa idin salaamay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idinku salaamay salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka laqaayadiisa horaaba loo sheegayba, haddana anigaa dhamaystiraya. Adeerkay Allah u naxariisto, Ilaahayna maxay ahayd jannadii ha geeyo. Adeerkay dalka usoo halgamay, Maxamed Cali Maxamuud Maalin, Maxamed Soomaali, waa adeerkay. Aniga Fartuun Muuse Dhiblaawe Xeele, Abaan Axmar Dheer, Suldaan Axmar Dheer Xeele aa adeerkay ah. Maxay ahayd, Dhagax Tuurna waa adeerkay aabahey, ilma abti ilma eede ay yihiin, labadooda dhaltaa kala dhaleen. Qofkoo shaki uu jiro waa kaasa anagaa ehelkiisa ah, dad la yaqaano oo sandalad weyn qabtay oo dad la wada yaqaano oo Waceysle dhexdiisa caanka ah, oo Abgaal dhexdiisa caanka ah, oo Caligaaf dhexdiisa caanka ah aan dhalayn. Qof dhuumaha, qof dhumi kara ma ahan ama cidi iska qaadan karaan. Soomaali waxyaaba badanaa la kala qaatay, dhulaa la kala qaatay, beeraa la kala qaatay, wax walbaa la kala qaatay, laakiin qof nool oo la iska qaadayo waa waxaan la yaabnay. Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahayna u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waa mahadsan yihiin Maama Sahro, Milyuun iyo Fartuun, dhammaan iyo qoyska Dhagaxtuur. Soomaaliyay, mar haddii aan kaftanno, Soomaalida dhexdeeda waxaa laga yaqaanaa jeebsiib hantiyeed, dhul la iska qaato, xoola la iska dhaco, dad la iska dilo, laakiin qof bili'aadan ah oo isirkiisii iyo nasabayadiisii laga doorinayo ama la iska qaadanayo ee haddana walba qof nool maantay ifka wax ku qabanaya aan ahayn oo beri hore xabaal galay, waa wax la yaab leh. Qofkii dood qaba, horay ayaan idinkugu sheegay inuu ila soo xiriiro, familkiisina aan la xiriiri doono, taariikhdoodana oo weydii doono. Gabadhan garabkayga bidix fadhiso waxaa la yidhaahdaa Sahro Sheekh Cabdulle Cali Maxamuud Maalin. Dhagaxtuurna waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Maxamuud Maalin, waa adeerkeed aabbaheed la dhashay. Hadalkii oo dhan kaas ayaad uga kaaftoomaysaan. Horeyna looma arkin qof iska sheegta mooye famil soo fariistay oo uu abtirinaya oo dhahaya annagoo naga dhashay.
Maadaama marka caawa familkiisii aad aragtaan, intaa ku qanca, ku raalli ahaada, waqti kale yow idinkaga dhumin muranka baraha bulshadana meel iska dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.